Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii Hereri iyo Denmark. Barnaamijka toddobaadkanna waxaanu ku bilaabaynaa qoraaga buugga la magac baxay Sidee Ilmahaagu Kuu Maqlaa, Cabdalle Shafey. Cabdalle, buugga magaciisa haddii aan ku bilowno, Sidee Ilmahaagu Kuu Maqlaa?
Waa su-aal ay u baahan tahay waalid kasta inuu jawaab u helo. Waa su-aal ay u baahan tahay qof kasta oo barbaariya oo caruur, maxaa la yidhaahdaa, noloshiisa si uu saameyn ugu leh inuu jawaab u helo. Waa mawduuc ballaaran oo soo koobaya dhammaan qaybaha kala duwan ee barbaarinta. Cinwaanka waxaan ugu doortay oo aan ugu doortay Sidee Ilmaha Uu Kuu Maqlaa inuu noqdo mawduuc uu yahay midaynu baahi u wada qabno. Marka inuuna isla markaa qofka, maxaa la yidhaahdaa, curiositygiisa ama xiisihiisa inuu buugga ku soo dhaweeyo, laakiin buuggu wuxuu xambaarsan yahay, maxaa la yidhaahdaa, guud ahaan barbaarinta. Siduu ilmuhu kuu maqlaana waa xirfad ballaaran oo dhinacyo badan iyo geeso badan ka hadlaysa, ayna tahay qoraaga iyo buugga inaan u kala baxo.
Gartay Cabdallow, laakiin dhibaatadan ku saabsan isfahamka waalidka iyo carruurtu markii waddankii la joogay dhibaato weyn oo inta badan laga hadlo may ahayn. Maxaa ugu wacan imika inay noqoto arrin dee xitaa bugaag laga qoro?
Horta runtii nolosha isbeddelka ku dhaca saameyn badan buu leeyahay. Guud ahaan marka la eego bini aadamku 50kii sano, 30kii sano u dambeeyey, mawduuca isfaham waaga waalidka iyo ilmahooda mawduuc aad loo dareemay wey. Maaha marka arrin gooni Soomaalida ku ah, waa arrin bulshooyinkoo dhani ay, maxaa la yidhaahdaa, ay dareemayaan. Isbeddel xoog badan ayaa 30kii sano u dambeeyey nolosha bini aadamka ku dhacay, hadday noqoto teknolojiyada isbeddelkeeda, hadday noqoto qaabkii loo noolaa. Waxay keentay kala fogaansho iyo isfaham waa badan oo waalidkii iyo ilmihiisiya. Noloshu xilligii hore way sahlaneed, baahiyaha bini'aadamka way sahlaneed. Marka laakiin hadda baahiyihii baa batay, noloshii baa challenge badan iyo, ma garanaysaa, waxyaalo badan ay yimaadeen. Taasaa marka keentay inay noqoto arrin bugaagna laga qoro lagana hadlo. Inkastoo mawduuca barbaarintu ahaa mawduuc asaliyo kitaabo kumanaan kunoo sano ka hor laga qoray, haddana laakiin baahidan hadda muuqataa waxaa weeye isbeddelka xooga badan ee dhacay. Innaguna runtii markaynu dibadda nimi, markaynu waddankeenu joognay, waxaa dhici karta haddaan qofka haddaan imtixaan laga qaadin inuu waxaan yaqaanay inaan aqoonin lama ogaan karo. Inagu markaynu waddankeena joogay nidaam ina wada ilaalinayaynu joognay, bulshooyin aynan la dhaqan ahayn oo la diin ahayn markaynu soo dhex galnay, waxaa isjiiray sidaynu wax u barbaarin jirnay iyo dhulkan aynu nimi qaabka wax looga barbaarinayo. Marka runtii arrin soo baxday bay noqotay.
Buuggani waa buug aad iyo aad u weyn. Imise qaybood buu ka kooban yahay?
Buuggu wuxuu ka kooban yahay 7 qaybood. Qaybta koowaad waxaan diiradda ku saaray waalidka, nooca waalidka wax barbaarinaya looga baahan yahay.
Muxuu noqonayaa markaa?
Caadi ahaan marka barbaarinta mawduuca laga hadlo, waalidku inta badan wuxuu ku soo boodaa ilmaha khaladka sidee looga saxaa, iyo inuu waalidku raadsado xirfado yaryar oo ilmaha khaladka looga saxo. Laakiin buuggu wuxuu keenayaa fikir ah barbaarintu halkaa kama bilaabatee, waxay ka bilaabataa waalidka isa sixidiisa. Waalidku inuu ogaado waxaa jira khaladaad badan oo nafsiyan waalidku leeyahay oo saameyn ku leh ilmihiisa. Marka qaybta koowaad waxa weeye is-ogaanshaha ama nooca waalidka, waalidku inuu waxyaalaha muxuu ahaa dhaqankiisa maalmeed uu intuu baaro ka ogaado xirfadaan ku tilmaamay ay ka mid tahay xakamaynta carada, joogtaynta, waxyaalo waalid kasta oo ilmo barbaarinaya u baahan yahay.
Tusaale ahaan haddii joogtaynta oo kale aad ka hadasho, maxaad uga jeedaa Cabdallo?
Joogtaynta waxa weeye noloshu dhinac kasta oo laga eego joogtayn bay u baahan tahay. Ilmaha marka aynu waxbarayno aynu ku tarbiyadaynayno, waxaynu rabnaa waxa wanaagsanna inaynu barro joogteeyo, waxa xunna inaynu barro inaanu joogteynin. Marka waa xirfad loo baahan yahay waalidku inuu barto ilmihiina baro. Haddii marka waalidkii ay ku adag tahay inuu wax joogteeyo, way adkaanaysaa inuu ilmihiina wax joogteeyo oo uu yidhaahdo
Oo waalidkiiba aanu lahayn baad leedahay meel loogu soo hagaago.
Waalidkii meel loogu soo hagaago, waayo barbaarinta waxay u baahan tahay inay sugnaan. Waalidku hadduu maalin ilmihii wax u diido, maalinta xigtana uu ogolaado, maalinna ku qayliyo, Maalin u qoslo ilmihii wuxuu garanaya sugnaan ma jirayso. Marka ma ogolo, ma garan karayo maxaa saxa, maxaase khalad ahayd. Marka waalidku hadduu ilmaha yidhaahdo sida tani waa khalad maanta, hadduu yidhaahdo oo berri yidhaahdo oo saa dambe yidhahdo, waa inay sugnaataa oo aanay marba hadba xaaladda nafsiyadeed ama moodka waalidka inaan isla bedelin. Waalidku noqdo waalidku. Waxaa jirta laba carruur oo macallin u ahaa. Markaasaan waxaan idhi, maxaa haddaad khalad samaysaan, maxay waalidkiin sameeyaan? Marka waxay nagu yidhaahdeen 20 daqiiqo qolkiina ka soo bixin, kadibna maxaa dhacaan ku yidhaahda oo iska ilaawaa, 5 daqiiqo kadib aan iska soo baxnaa. Marka inuu waalidku joogtayn yeeshaa waxay keenaysaa inay barbaarintii sugnaan yeelato, ilmahan inuu fahmo sidani waa khalad.
Gartay, qaybtaasi waxa weeye waalidka lafahaantiisii inuu isagu isbarto.
Waalidka hahe Sax.
Waa tay, qaybaha kalena?
Qaybta labaad waxaan uga hadlay ilmaha. Ilmihii waalidku caruurta uu haystaa way kala duwan tahay sida bini aadamka, qof kasta uu unique oo gooni u yahay. Ilmihii wuxuu leeyahay baahiyo gooniya, wuxuu leeyahay hibooyin gooniya, wuxuu u baahan yahay. Laba ilmood oo dhashay isku si uma tarbiyadeynaysa, waayo waa inaad ogaataa ilmahani maxaa u gooni u ah. Ilmaha qaar baa ilmo magaranaysa naftooda xoog badan tahay oo xaruuriyo aad u xanaaq badan. Ilmaha ma garanaysa dabeecad ahaan xishood badan oo aad doonitaankiisa cabiri karaynin. Marka waalidku inuu fahamsan yahay nooca ilmaha uu haystaa waxay wax badan oo badan oo badan ka caawinaysaa habka ula tacaamulayo ama habka ula dhaqmayo, taasoo keenaysa in ma garanaysa ilmihii nolol degan oo fiican uu ku noolaado. Qaybta saddexaad ee buugga waxaan xoogga saaray xiriir wanaagsan oo waalidka iyo sidee waalidku u dhisi karaa xiriir wanaagsan oo ilmihiisa dhex mara. Waayo haddii barbaarintu furo leedahay, furaha barbaarintu waa xiriir wanaagsan. Waalidku si kastuu u dadaalayo, si kastuu ilmihiisa wanaag ula jecel yahay, haddii furaha xiriirka wanaagsan maqan yahay oo aanu xiriir wanaagsan jirin, barbaarin jiri mayso. Qaybtaa saddexaad marka waxaan diiradda ku saaray xirfado badan oo waalidku waxyaalo badan oo waalidku uu samayn karo si xiriirku uu u dhismo.
Mid iyo laba haddaad ka soo qaaddo, maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid in waqti lala qaato.
Waa tay.
Waxaa ka mid in lala ciyaaro. Waxaa ka mid in la dhegeysto. Waxaa ka mid in lala hadlo. Aad bay u tiro badan yahay xirfadaha aan buugga kusoo koobay ee ka hadlaya sida loo dhiso xiriir. Waxaa ka mid ah qiimeynta, in ilmaha la qiimeeyo. Waxaa ka mid ah aqbalidda. Aqbalidda macnaheedu waxa weeye ilmahan siduu waa hadiyad xagga Alle ka timi, siduu yahay inaad ku aqbasho oo aadan jeclaysan sidaad adigu jeclaan lahayd inuu noqdo, waayo abuuritaankeedii ma lihid. Marka inuu waalidku aqbalo. Marka xirfado badan oo buugga waxaa ku jira runtii aad u qiimo badan oo xiriirka dhismaha waalidka iyo ilmaha dhisaya. Haddii xiriirkaasi maqan yahay, wax ka dambeeya waxba tari maayaan. Waxa ka dambeeya xirfadaha ee badan ee buuggu ku salaysan yahay waxba tari maayo. Waa in xiriir wanaagsan waalidka iyo ilmaha dhex maro. Qaybta afraad haddaan uga sii gudbo buugga, waxaan uga hadlay maxaa la yidhaahdaa agabyada ama toolska waalidku u baahan yahay inuu wax barbaariyo. Waalidka wax barbaarinaya wuxuu u baahan yahay marka xirfado gaar u baahan yahay.
Xirfado gaar uu u baahan yahay miya? Maxaa ka mid a kuwaana?
Xirfadaha gaarku u baahan yahay oo ma garanaysaa lagama maarmaanka u ah, furahan u ah, waxaa ka mid ah waalidka, labada qof lamaanaha aabbaha iyo hooyadu inay isku aragti ka yihiin barbaarinta. Haddii midba aanu dhinac uga dhufan.
Oo midba aanu dhinac kaga dhufan. Haya.
Waxay ka mid tahay agabyada kaleeto aasaaska u ah, waxaa ka mid ah xadayn, xad in loo sameeyo ilmihii. Waxaa ka mid ah kala doorasho siin. Macnaha ilmihii ka soo qaad saaka aroortii baad iskuulka u kaxaynaysaa, dhar xirashadiisii baad dhib isku qabtaa. Meeshaad amar saar lahayd inaad tirahdo, aabbo, kanaad doonaysaa mise kanaad doonaysaa, labadooda hadduu ka soo istaago, mise midaad adigu doonaysid baad la soo baxaysa. Marka agabyo badan oo waxaa jira xiriirka maxaa la yidhaahdaa waalidku u baahan yahay inuu isticmaalo si uu maxaa la barbaarintii ugu hagaagto, ilmo naajixana u soo saaro. Qaybta afraad marka waa maxaa la yidhaahdaa agabyada toolska laga maarmaanku ah. Qaybta shanaad waxaan uga hadlayaa dhisidii sidii qiyamkii ama valueskii ilmaha diintooda loo bari lahaa ama loogu dhisi lahaa, loo fahamsiin lahaa ahaanshihiisa qof ahaaneed, soomaalinimadiisa, dadnimadiisa, dhulku ka yimi, afkiisa, sidii qiimo loogu yeeli lahaa. Marka qaybtaasi waa dhismihii qiyamkii, valueskii ilmahan lagu beeri lahaa. Qaybta lixaad, Cabdisalaanow, waxaan uga hadlay qaybta ay waalidku barbaarinta u yaqaanaan oo ah Ilmuhu markuu khaldamo, sidee khaladka looga saxa? Barbaarintuna, sida aan ka soo hadlay, qaybtan waa qaybta ugu dambeysa. Waxaa ka horeeya intaasoo dhan oo waxaa jira habab badan oo la isticmaalo oo ilmaha khaladka looga saxo, iyada oy ku caawinayaan intii ka horreysay aynu ka soo hadalnay, in ilmihii xad loo sameeyey, in qiyam lagu beeray, in xiriir wanaagsan uu jiro. Waxaasoo dhan markay jiraan, aad iyo aad bay u fududaanaysaa in ilmihii khaladka looga saxo.
Cabdallo, markaa buuggan Sidee Ilmahaagu Kuu Maqlaa, ma waxaad ugu tala gashay Soomaalida weli waddankii joogta mise kuwan dabadaa u soo baxay?
Labadaba, Cabdisalaam, waayo baahida barbaarintu cid walba way u baahan tahay. Anigu markaan aad u daraaseeyey oo ka fekereen, waxaan isleeyahay haddii la yidhaahdo fartaada ku tilmaan dhibaatada koowaad ee dadkeenna haysata, waxaan ku tilmaami lahaa dhibaatada barbaarinta dal iyo dibad. Marka waxaan ugu talagalay waalidiinta qurbaha joogta. Waalidiinta qurbaha joogta dareen badan bay qabaan oo arrintan, waayo waa dhibaato ay maalin kasta la nool yihiin. Laakiin arrinta waddanka gudihiisa laftirkiisa waa arrin hadda soo xoogeysanaysa, oo noloshii isbeddelkii xoogga badnaa ee socday gudihii laftirkiisa uu ka socdaa, oo teknolojiyada iyo saameynta ay ku leedahay muxuu ahaa noloshii waddankii way ka jirtaa. Marka waa buug anfacaya waalidiinta qurbaha, waa buug anfacaya waalidiintii dalkii joogay oo baahi weyn.
Haddii su-aasha aan si kale kuu weydiiyo, maxaa ugu weyn ee uu soo kordhinayaa baad odhan lahayd qofka buuggan akhrista?
Waxa ugu weyn ee u soo kordhinaya waxa weye horta aragtidii barbaarinta waalidku ka qabay inay saxanto. Kow, wuxuu kaloo usoo kordhinayaa inuu helo tools uu dhici karto inuu isticmaali jiray, uu yidhaahdo, "Oo kuwanan isticmaali jiray ila wax qiimo le weyn." Wuxuu kaloo ka helayaa qaar badan oo kale oo uusan isticmaalin. Buugga waxaan ku saleeyey qaab dhacdooyin sheekooyin ah oo aan u soo joogay, dhacdooyin sheekooyin ah oo dhici karaya. Marka qofku dhinacyo badan oo barbaarinta ah ayuu ka arkayaa. Waxaan aaminsanahay wax badan oo badan siduu aniga intaan hawsha ku guda jiray noloshayda iyo nolosha carruurtayda wax badan uga bedelay. Waxaan aad u rajaynayaa, aadna ugu maxaa la yidhaahdaa qanacsanahay in qof kasta oo akhriya wax badan noloshiisa iyo carruurtiisa ka bedelaya.
Cabdallow, markaa qofka buuggan akhrista ee ku camal fala, waxaad leedahay ilmihiisii si caadiya isu fahmayaan ama si ka wanaagsan sidii hore uu ahaabaa xidhiidhkooda noqonaya miya?
100%. Mida kale, dhammaan talooyinka aan soo jeedinaya waa talooyin la tijaabiyey oo cilmiyan loo tijaabiyey, oo qaar intooda badan anigu aan qof ahaan u tijaabiyey, oo ma garanaysaa najaxa oo ma garanaysaa guul keenaya. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, sida aan marka hore sheegay, carruurtu way kala duwan yahay. Marka buugga waxaa ku jira xirfado badan oo kala duwan oo ilmuhu nooca uu yahay iyo qaabka Loola tacaamulayo.
lagula macaamilayo.
Ilmihii ilmaha adag nafsiyan, ilmihii ilmaha dabacsan, ilmihii ilmaha ma garanaysaa muxuu ahaa hadalka adag iyo qayladu dhibaysa oo ma garanaysaa nafsiyan isxiraya. Marka nooca ilmaha uu yahay iyo sida loola dhaqmayo, runtii wax weyn oo weyn oo weyn oo aan aaminsanahay inuu fikirka iyo aragtida dadka Soomaalida dhexdooda mawduuca barbaarinta inuu kusoo kordhiyo.
Maxaad odhan lahayd, Cabdallow, qofka ku yidhaahda berigii hore dhibaatadani ma jirin? Adiguba adiga sheego 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ayay dhibaatadani sii xoogeysatay, laakiin qofka ku yidhaahda ka nasiib lena iskuul baa loo diri jiray, dee nolosheenni baadiyahana mas-uuliyadda waa la kala lahaa marka 5 jir laga bilaabo ilaa qofku intuu reer ka yeelanayo, dhibaatadana ma jirin, maxaad ku odhan lahayd?
Horta arrintaasi kala qaadis bay u baahan tahay, oo marka la eego mashaakilaadka barbaarineed, waxaan aaminsanahay qaabkaynu u dhaqmaynay iyo sidaynu carruurta u barbaarinaynay natiijo ka mida weeye, natiijo ka mida maxaa la yidhahdaa burburka badan ee ina soo gaaray. Waayo burburkan ummaddeena soo gaaray meel cidlaa kama iman, wuxuu uun ka yimid sidaynu nolosha u arkaynay iyo sidaynu wax u barbaarinay. Laakiin ka ummad ahaan, ummad iyadu sidaa wax u wada arkaysa oo sidaas wax ula saxsan yihiin ayay wada ahaayeen, oo ma garanaysaa dadka dibadda inooga soo baxa iyo arrimahaasina yaraan. Midda kale, noloshu maadaama adkayd oo waalidku uu la dagaal kula jiray nolosha carruurta, siduu Ama waxay cunaan ugu heli lahaa ama iskuul ugu heli lahaa. May jirin aragti kale ama hami kale oo uu keenaysay ama inuu ku fikiro yidhaahdo, "Okay, bal ilmahan ha ku qaylin, bal barbaarin saxa raad." Yacni baahi markaa runtii muuqatay may ahayn, laakiin way xaqiiqa jirtay ahayd. Waxayna noqotay natiijadii waxay in qofka lagu qayliyo, inaan qofka khaladka laga sixin, inaan la barin inuu khaladkiisa qaato, inaan la barin inuu arrinta si caqliyan ku qiimeeyo ee uusan si caadifiya ku qiimeyn. Dhammaan waxaasoo dhan markii la isu soo geegeeyey waxay abuurtay sidaynu nolosha u qiimeyno, waxay abuurtay sidaynu dowladnimada u samaysano, waxay abuurtay sidaynu u dhaqanno.
Waayo, ugu dambayntii qofka buuggan danaynaya, Sidee Ilmahaagu Kuu Maqlaa, xaggee buu ka heli karaa, Cabdallow?
Cabdisalaam, waa su-aal aad u wanaagsan wey. Horta wuu ku jiraa Amazonka Scandinavianka, qofka hadduu joogana meelo badan buu ka yaalaa. Bisha Julyna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan waddanka imaado. Kolley maktabadaha kala duwan ee waddanka Hargeysaan ugu soo hormaraya, maktabadaha kala duwan ee waddankana inaan geeyo. Buugga December uu soo baxay, marka hadda muddo yaroo bilo ah ayuu jiraa. Waxaan rajaynaynaa si dhaqsaa inuu meel walba ku gaaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Copenhagen aan kula yeeshay qoraaga buugga Sidee Ilmahaagu Kuu Maqlaa, Cabdalla Shafey. Waraysigiina intaasuu ku dhan yahay.